Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Burco ayaa soo kormeeray ceelbiyood muddo 5 sanaa fadhiyey oo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco dib u kicisay, iyo sidoo kale ceelal biyood gaadhaya 5 ceel ay dayactireen. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa sharaxay ceelashani ay ku guulaysteen dayactirkooda.
Caawisa ma jirto wakaaladda isule mishiinka bamka. Waxaa kaloo jirta iyagana waxaa noo yaalla afar mishiin imika dayactirnay oo aan cidnaga caawin, anagu aanu kacsanay. Waxaa kaloo jira ceel 16 16aad oo magaalada ka dambeeya oo iyana 2-3 sano ka hor uu ka go'ay bamku, oon maalin dhowsta ka soo gurnay bamkii iyo kaysankii oo diyaar oo imika u baahan isagana bam qura in lagu rido. Kan wuu kacay, biyiisuna waa macaan. Waxaana lagu talagalnay ee tusan magaalada wixii ka soo xiga waqooyi Koosaar, shacabka xaafadan Caaqil Yare. Biyahana waanu saaray, taanka wuu noo saarayay. Waxaa kaloo leeyahay ceelkani kaag laga reebi karo markuu loo baahdo ceelasha kale oo keligii aagga loo xidhayo, oo systemkaasaad ka soo reebaysaa markuu pressure badan, biyo badan ay jiroon. Waxaasoo dhan kusoo dhawo markaa saacad.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ku ammaanay sida ay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco muddo kooban ay u dayactireen ceelashan kala duwan. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in lagu daydo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco.
Waxaad tusteen dadka inaad wax qaban kartaan. Waxaan ka markhaati kacaya haddaan ahay wasiirkii wasaaradda biyaha, intii aad joogteen muddada gaaban ee maareeyuhu joogay in uu runtii ku tallaabsaday tallaabooyin waaweyn isagoo raggiisu la shaqaynaya. Horumar badan baa ka muuqata maareeyaha cusub samayntiisa. Qofkuna isagaa isu haya sharafta iyo karaamada uu ummadda u hayo, isagoo raggii maareeya ku-xigeenkiisa iyo isduwaya agaasimayaashiisa iyo la shaqaynayo, dee ay tiim weerag shaqadu tahay. Haddana hoggaamintu waa wax weyn oo waxa weeye hadduusan maareeyuhu mas-uuliyadda hoggaamineed qaadan wax badan baa xumaanaya. Sidaa daraaddeed waxaa iga muuqata maareeyuhu inuu horumar weyn samaynayo, aqoonta iyo dee waayuha iyo ha kabeen. Dad badan oo aqoon-yahana ah baan horumar soo kordhin, laakiin waxaa iga muuqataa inay runtii horumar fiican ka muuqdo. Waxa weeye dadkaagiina waad u shaqaynaysaan, ilaahayna waad ummaddiisii u abuurtay baad u shaqaynaysaan. Wax biyo ka fadil badanina ma jiraanoo ummad looga shaqeeyo axsaan lagu helo. Biyahana si daacada oo ehelnimo ah oo ay mas-uuliyadii ku jirtaa uga wada shaqeeya. Aad iyo aad baan runtii raalli idinka ahay intii aad shaqada ku jirtaan. Waxaana weeye ilaah baana abaalkiina gudi doona, haddaad tihiin farsamo yaqaanada, haddaad tihiin madaxdiina kale iyo raggiina tiimka wada shaqaynayaa. Burco idinka idin sugaysa inaad biyaha siisaan. Tallaabo kasta iyo si kasta oo aan anigu ku awoodana diyaar baan idin lahay.
Khadar.